Waxaa si habsami leh u soconaya wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameeyey xaruma muhiim ah. Waxaana barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareeggii 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta Maktabadda Qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ayagoo gudanayo waajibaadkooda shaqo ayaa isla markaana waxay soo aadeen barnaamijka Isxilqaan, waxaana maanta ay joogaan Maktabadda Qaranka. Shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta waa wareeggii 18aad ee ayay ka soo qayb galeen oo barnaamijka Isxilqaan. Halkan joogno haddaan ka muuqano waxaa waaye Maktabadda Qaranka. Maktabadda Qaranka oo ah il muhiim u ah waxbarashada iyo tayeynta cilmiga Soomaalida. Marka wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda ayagoo shaqadooda gaarka haysto ayay haddana waxay qabtaan howlaha Isxilqaan.
Raxiim, anigoo magacaygu saddexan uu yahay Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim Catoosh, kana mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta. Maanta waxaa joognaa Maktabadda Qaranka, wareegga 18aad ee Isxilqaan. Runtii shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta waxaa farxad u ah inay ka qayb qaateen barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ugu talagalay shaqaalaha dowladda inay isxilqaan ay ku dhistaan goobaha muhiimku ah.
Magacaygu waa Cabsan Kus Xasan, waxaan ka socdaa Wasaaradda Warfaafinta. Waan sharaf ay ii tahay in markii 13aad sideedaad aan qayb ka noqdo barnaamijka Isxilqaam. Sharafna ii tahay inaan qayb ka dhiso meel taariikhaha, qaab qayb ka mid ah taariikhaha waddanka Soomaaliya, sida Tiyaatarka Qaranka, madbacadda, sidoo kale hooyooyinkana qaybaan ka soo noqday.
Isku duwaha barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey doorka shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Maanta shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta kaltankoodii ayaan saas ku yimaadeen. Runtii waxaa farxad noo ah marka inay mar walba ay noo yimaadaan, kaltankoodana ay ku yimaadaan, shaqadii la yaqaanana ay ka qabtaan Isxilqaan. Cududooda iyo xooggooda ka sokow waxay ku bixiyaan codkooda ayay ku bixiyaan Isxilqaan. Maalin walba waxaa nala jooga tiim Wasaaradda Warfaafinta. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda iyo agaasimayaasha kale ee Wasaaradda Warfaafinta dhammaantoodba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta loo qiimaha badan oo maalinta Isxilqaan ay bilaabeen ilaa maalinka maanta ay u baahinayaan, maalin walbana ay noogu soo diraan halkan wariyaal caalami ah oo runtii aan jecelnahay oo barnaamijka si fiican u daadihiya oo sharaf weyn ku leh barnaamijka Isxilqaan.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiim ah sida Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Matxafka Qaranka, xarumo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.